Horta Muusow, haddii la isleeyahay cilmiga iyo aqoonta Muuse Biixi baa arrimahan damin karaya, Sool lama istaadheen, Qaatumo lama istaadheen, SSC lama istaadheen. Haddii la isleeyahay Muusa suqaar iyo beer uu habla u soo dhiibay ku dabin karaya, isla markaana u soo diraya Siciid Sulub oo Garxajis meeluu kaga warramo aan la garanayn, iyo Maxamed Kaahin oo Habar Jecla meeluu kaga warramo aan la garanayn. Haddii la isleeyahay Muusa intaa ku dabinaya arrimaha kale cilmigiisu gaarsiisan yahay oo arrimuba intaasay ku sugan yihiin, wallahi baa loo istaadhiyo bilaahi tullaahi. War yaa ummadda Soomaaliya Axmed sheega, war baraashka fogeeye, war gaarsiiya, war waa malmal iyo waxa Ilaahay laga galay iyo faanta dabeeraade. Muuse Biixi daaqadaa uga tuura, fogeeye. Horta Somaliland waxaa ku soo fool leh masiibooyin, haliso, duufaanno laga baaqsan karo. Sida aan wuxuu ogahay Ilaahay kama dhigo, laakiin waxaan idiin sheegayaa Somaliland waxa la yidhaahdo waa reer Sheekh Saxaaq. Ilaa Somaliland kale ma jirte. Waryaal, wax ma idiin sheegaa? Somalilandta ka hadlaya waa reer Sheekh Saxaaq uu madaxweynaha u yahay Muuse Biixi. Madaxweyne looma ahae, xoog buu ku haystaaye. Duufaano iyo masiibooyin iyo halistaa ku soo wajahan. Waryaalehe, war wax ma idiin sheegaa ummadda Soomaaliyeed? Wuxuu yidhi wadna Ilaahay baa kuu haya, warna anaa kuu haya. Waray fogeeya ilmaadahayaa, sheertii laagta ku qabta, fogeeya, meel dheer gaadhsiiya. Arrimuhu waa wada fog yihiine, ha la fogeeyo. Horta intaan qodobkaa u gelin, ummadda Soomaaliyeeday, barnaamijka waad fogeynaysaan, waad sheergaranaysaan, meel dheer waad geynaysaan. Horta suqaarka kan Muuse u soo dhiibayo hablaha ee laleeyahay suqaar macaan iyo beer macaan iyo waxa weeyaan jabdhan iyo magaranaysa ayay falfal arrimaha dumaroo ku soo dejiya, oo arrimahan isla qarxay ee isla fogaaday ee la isla miyirsaday ee laysla furdaansamay uu Muuse u soo dhiibayo suqaarka leeyahay suqaar baa lagu soo celinayaa gobol Sool iyo gobol Sanaag iyo gobol Awdal. Ayaan idinka dhacaya ilmaadarayaal, ayaa idinka dhacaya. Horta suqaarka iyo falfalka iyo beerkaa Muuse dumarka u soo dhiibayo, nimanka la yidhahda Warsangeli ayaa sanado hore, muddo hore, dhowr sano laga joogay ku miirisadoo yidhi waryaare, war suqaarkaasi tayo male, tayiisana maleh, waa ku ba'nay oo ku hoognin. War suqaarkaa waxa weeye hala laabo, hana laga dhaqaajiyo. Waad ogtihiin maanta nimanka la yidhahda Warsangeli waddadii ay mareen baa la wada marayaa, wixii ay tuureen baa la tuurayaa, wixii ay qawadeen baa la wada qawadayaa. Horta waxa Warsangeli hore u diiday suqaarka, Warsangeli hore u diiday Muusow, dee laysla wada arag, waxna xal lama laha. Dhulbahantaa arkay suqaarkii oo yidhi uf oo laaday. Samaroon baa ku xigto aan ka hadli doono iyaga barnaamij weyn aan kaga hadlayo halka ku jiri doono. War suqaarkaasi wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, Muusow, ama dumar u soo dhiib suqaar, ama falfal u soo dhiib, ama beer u soo dhiib, ama jabdhan u soo dhiib, ama oodkac u soo dhiib, sixin si wanaagsan loogu soo magaranaysaaya falfaliyey. War hoy, suqaar arrimahan waxba ka qaban maayo. Muusow, haddii arrimahan la isleeyahay Muusa wax ka qaban karaya, markay kacdo ay siraadanto ilmaadereya ummadda Soomaaliyeeday, war balaashka fogeeya. Haddii la isleeyahay arrimaha kan Muusa dabin karaya oo wax ka qaban karaya oo maslixi karaya oo masayrtir ku samaynaya oo ka adeeganaya, wallaahi bilaahi tallaahi baan loo istaadheen oo aanaan u istaadhneen. Haddii suqaar Muuse soo habla u soo dhibal arrimaha lagu dabinayo, waryaale, waryaale, waxaa idiin sheegay, war arrimahani maaha arrimo lagu suqaar lagu dabin karo iyo falfal lagu dabin karo. Haddaba garate iyo baacweyne iswata oo Muuse soo diray oo soo nooliyey. War arrimahani waa xididkaas halbowlahaasa la iska siinaya, afcas la iska siinaya. Waryaale, war Muuse de waa kaa Habar Jecloy, Isaaq Sheekh Saxaaqow, Muuse waa kaa xabad baa halkaa la iska siinayaa. Wuxuu soo dhiibayaa suqaar uu habla u soo dhiibay ayuu leeyahay arrimaha lagu galo. Intaas waa dhaaftay. Warsangeli baa hore suqaarkaa u diiday iyo bacweynaha iyo waxaa iswata tayise male baa la yidhi. Dhulbahantii waa tuuray, waa ogaaday. Samaroonna waxaa maanta iyo berito ayaa sugayaa. Qodobkaas waa qodobkaasoo suqaarkaasi arrimaha waxa weeye faraha ka baxay ee Sool ee Sanaag iyo meelo kale iyo waxa weeye Cayn waxba ka qaban maayo. Intaasaan Muuse leenahay. Qodobkaasi waa qodobka. Waxaan idiin sheegaya ummadda Soomaaliyeed, hore waxaynu ogeen in Muuse iyo Somaliland iyo sistamkaa uu horjooga u yahay in gobol Sanaag iyo nimankii waxa la odhan jiray Warsangeli hore uga go'een oo xuduudka xidhteen Oo saamamkooda iyo gantaalahooda S-400 iyo magaransay S-500 ay xuduudka dhigteenoo la yidhi Somaliland xaaraan bay naga tahay. Waxaynu hadda joognaa gobol Sool, nimankii la odhan jiray SSC Khaatumo inay iyaguna wax weeyaan dabka sidaada u hulaambinayaanoo ninkii Muuse cirka loo eegayoo wax weeyaan ay dhiigga u hureen oo Somaliland laga saaray si buuxda magaaladii Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maanta taa hore waynu ogey, maantana waxaa laga saaray oo laga qabsaday oo si xun ba'an loogu galay oo aakhire loogu diray degmadii shanaad ee gobol Sool, Xudun. Waad wada garanaysaa sawirada, waad aragtay dee muuqaal waxa weye maanta waad aragtay wixii ka dhacay. Elan bedel calankan rog waxa weeye gub ka kale qaranka ku buufi, kan waxa weeye Qaatimo ku buufi ayaa ka dhacday. Dee sawirada waad aragtaa, kana siib kana saar baa ka dhacday. Haye, xaguu ku hadhay? Waar Muuse xaggee ku hadhay sistamkiisan xaaraanta ah ee maqdaca ee waxa weeyaan ummaddii waxa weeye fahantay? Waar xagguu ku hadhay haddii Laascaanoodna laga saaray, Xudunna laga saaray? Xaggee Muuse joogaa? Ya cirkuu joogaa, dee cirkaa loo eegayaa. Qodobkaasina waa qodobka odayaashii Qaatuma soo saartay, Dhulbahanta soo saaray, SSC soo saartay ee 33-ka ahaa in la yidhi 33-kaa Dhulbahantow, SSC ow, Qaatumoy, maanta ama Dhulbahantaad iyo gobol Sool iyo SSC baad gobaynaysaan, gob baad ka dhiganaysaa, waad gobaynaysaan ama waad gumaynaysaanoo bahasha waxa weeyaan sida Muuse rabo ayaad samaynaysaa la yidhi. Waxay la kulmeen niman waxa weeyaan uu Muuse soo dirsaday oo reer Sheekh Saxaaqa, waa Maxamed Kaahin iyo Siciid Sulub iyo Dabagale Dabagale iyo Taani Taani, aduu wax noocaasa buu soo diray. Nimankaasi waad ogtihiin, way la kulmeen 11 qodob oo naar naar ah, naar naar ah, oo wax Ilaahay laga galay ah, oo wada ah fogaada, fogaada, nooga baxa, baxa, laydin neec idinkii suqaarkiinna iyo baacweynihiinna iyo waxaanaad wadaan iyo waxaanaad walaaqasaan, baxa, ciiddiinna aada ah. Wixii halkaa aad dad ku layseen 150-ka qofna waa marka aad fogaataan baanu guryihiinna iyo ciiddiinna iyo degmooyinkiina idinku imananaaye, baxa. Wax wada noocaas baa laga dul akhriyay. Waxay yidhaahdeen war waxaas waxna maraya maahee, waxa weeye inqilaab baad Somaliland ku wadaane, arrimuhuna waa nagu fogaanayaane. Gobollo hore horey u go'een, nimankii Warsangel iyo Sanag horey u go'een, maantana Sool hadday ku darsanto waxa weeye Awdalle waa ku xigtaaye, war arrimax ka bedelo, wax nala qaybsado, nala xaala. No, no baa la yidhi. Halkaasaa lagu soo kala dhaqaaqay. Waxa la hadda qodobadaa fulin weydaan, annagu ciidamaa noo diyaarsan, dad idin barya ma nihine, adeer ciidamaan soo fasaxanaaye, dee waxa weye iska celiya baa lagu yidhi. Qodobkaasina qodobkaas weeyaanoo 33-kii Dhulbahanta iska soo saaray ee la yidhi gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn masiirkeeda ka soo taliya ama gumeeya oo aakhira u dira ama gobeeyi oo dee adar ka caliye meesha ummadda iyo shacabku u baahan yahay loo dhintay, ila waa loo dhintay bahasha tane. 33-kana waxaa laidiin saaray meel loo dhintay oo waxa weeyaan loo gobonnimo dagaalamay ayaa laydii masiirkeeda ka soo taliya. Dee labadaa mid soo sameeya. Horta nimankaa 33-ka ahi waxay ku shaqaynayaan waddadii gobonnimada ilaa hadda. Muusena habeen madoobay u tahay. Qodobkaas waa qodobkaasoo waad fogaynaysaan. Meeshii Somaliland ahayd baan idinka warramaya. Reer Sheekh Saxaaq dee hadda ku hadhay ila cid kale ma joogtee, mayoo masiibaa ku soo socota. Ilaahay masiibadaa iyo hooggaa iyo ba'a iyo khataraha Ilaahay horta sida Muuse la rabo kama dhigo, sidaan waxaan ogahayna kama dhigo, laakiin meesha duufaano iyo birtoo laysu asladay iyo hubkoo laysu iibsaday iyo baabuurtoo lasoo kororsaday iyo wixii shilin la haystay waxa weeye toxic iyo sun iyo waxa weeye afcas iyo ololiso iyo qarxiso la siistay baan ogahay. Waa idiin sharaxaya, fogeeya. Horta nimankan reer Sheekh Saxaaq hadda meeshan Muuse uu hadda taagan yahay laga fujin waayey waa kuwa isdiiwaangelin ku jira. Waxaa laleeyahay waxaa la isku hayey in muddaba isku hayeen ma doorashada madaxweynaha soo horraynaysa mise waxaa soo horraynaya tan ururada. Muuse wuxuu lahaa ururadaa soo horraynaysa. Reer Sheekh Saxaaqa kale iyo nimankan la yidhahdo Gadxajis iyo nimankan la yidhahdo Habar Jeclana waxay leeyihiin waxaa soo horraynaysa madaxweynaha, ada shaqada ma lihida Muusow, waqtigii kaa dhamaaya, bax adigu. Calaa kulli xaal farsamo yar baa maalmo dhood la galay marka 13-ka Nofembar ay wax weeyaan ay waxba suuroobi waayeen. Nidaam yar oo kumeel gaad ah oo waxa weeyaan gaaban ayaa la galo ah dadku hasdiiwaangeliyo muddo 9 bilooda, Dabadeetana doorashada madaxweynaha ha la qabto, ta diiwaangelintu waxa weeyaan ha soo dhammaato, dabeedna ta madaxweynaha ha la qabto, dabeedna ururadu marka madaxweynaha la doorto ka bacdi la gelaya. Muuse fartuu dhigay baan idiin sheegaya reer Sheekh Saxaaqo. Warray waa in madariya gaarsiiya reer Sheekh Saxaaq, nin walba gaarsiiya gurigiisa, daqada uga tuura, Muusena daqada uga tuura. Muuse wuxuu rabaa marka diiwaangelintu ay soo dhammaato, waray wax fahma, marka diiwaangelintu ay soo dhammaato wuxuu rabaa in uu yidhaahdo horta guddiga doorashooyinka la yidhahdo komishanka doorashooyinka Somaliland ama reer Sheekh Saxaaq, waxay marka diiwaangelintu ay soo dhammaato waxay ku dhawaaqayaan qaabka doorashadu ay u dhacaso, mata ururadaa soo horeynaysa mise madaxweynaha. Waxay ku dhawaaqayaan inta madaxweynaha la gelayo, ta ururaduna ay ku xigayso. Muuse arrintaa galku ku dhufanaya, lad buu kala daalay, coli adar ma jirto. Waxaa soo horeynaysa ta ururada, ururadu wayna dhacaan, xisbiyadu wayna dhacaan, dabeedna urura lasoo tartama, saddexda soo baxa ayaa doorasho madaxweyne gelaya. Nimankan iyada Garxajis arrintaa way og yihiin, waana u diyaar garoobeen. Ma magraansaayay kama fahan darra, way fahansan yihiin, waana u diyaar garoobeen. Wixii afarta beenhajo joogay oo Garxajis ahaa shilinkoodii waa iska soo ururiyeen, malaayiin doolar bay iska soo ururiyeen. Waxaanoo baabuur ah ayaa la gatay oo lagu dagaalamatee iyo hub, waxaweye darodooriga, madhaafiicda segta, dhashiikaha, suuga, shilkaha, baroonka, dayacanta, 110, 105 iyo 106 bay gateen. Way dagaalamayaan. Garxajis waa dagaalamayaa, guriga Moorganna waa la isugu gelayaa. Muusow dee wax iska celi baa soo baxaysa. Ma Garxajis baa odhanaya suqaar ku qanca? Marka waxaa loola yimaado awal qolyahan bariga hartiga baa la odhan jiray suqaar ku qanca, oo dhowr iyo 30 sano waxa weeyaan lagu masdaxay mar walba suqaare. Ma Garxajis oo kursi ay kaga dhegtay ayuu odhan doonaa ururadiina waa dhaceen, Faysala waa dhacday, Wadaniya waa dhacday, Ucuda waa dhacday, Ciroy waa dhacday, dabadeetana ururo kalaa soo baxay oo dabeedna xisbi noqday asmacaya. Wallahi waa asmaceen iyo bilay oo talle xoogaal baanu ahay. Nimankaa aad baanu xogta u kala qaadanaa, waxa weeyaan waan isu waraysanaa, aad baanu isu ognahay. Waxaan idiin sheegaya nimankaasi waxay hanti haysteen inay hub siisteen maalintaa lana arki doono maalinta qoladaa komishanka la yidhaahdo ay ku dhawaaqaan doorashooyinka noocay yihiin, dabadeedna Muuse uu diida baa la arkaya, Garxajisna la arkaya. Qodobkaas waa qodobka. War yaadhaheen, war nimankan waxaad iga gaadhsiisaa nimankii Samaro la odhan jiray Godobiirsay, waxaad iga gaadhsiisaa fariinta. Ilaah baan idinku dhaariya, fariintaas oo idinku qaana gaadhsiiya. War Godobiirsadow, ma meeshan suqaarkan laadka lagala daalay baad aduu horta fadhiyaysaa, mise waxaa tahay nin waxu diyaarsan yihiin? Yaa ma suqaarkan iyo bacweynahaasaa waxa weeya lagugu mashquulinaya, lagugu indhasarcaadinaya adoo aad ku qancaysa oo nin aan sii buurnayn baa tahay, mise nin xaaladaha iyo waxa weye geopoliticska iyo arrimaha soo kordhay geeska Afrika, waqooyiga Soomaaliya, gobollada waqooyiga Soomaaliya kusoo kordhay baa tahay? Horta waxbaan kuu sheegayaa, waryaa, waxaan kuu sheegaa, Samaroon Gadabiirsay, hadda istaadho arrimahaagii, waxaagii istaadho, qalabkaaga iibso, hubkaadu soo kororso, waxa weeyaan weberadaadu u yeedho, waxa weye qalabkaaga isku xidho. Meeshan waa la iscunayo, Ilaahay ogyahay. Waryaa Samaroon Gadabiirsay, ma waxaad fadhiyaysaa meesha 100 arday oo baa waxa la helay oo scholarshipa baa la helay, labaad ka heshay. Waa gobolkii aqoonta, waa gobolkii jaamacadaha, waa gobolkii brofesorada, waa gobolkii dhaktarada, waa gobolkii aqoonta iyo cilmiga iyo knowledgeku yaalla weeye. Waryaaraheen Awdal waxa weeye Gadabiirsa nimanka la yidhahdo, beeshaas sharafta iyo qiimaha badan ummadda Soomaalida ay aadka u jeceshahay. Waryaaraheen, maxaad ka hesheen? 100-kii waxaad ka hesheen laba arday baad ka hesheen. Ma meeshaasaad fadhiyaysaan aad halka iyo labada iyo waxaan dhaabin dee lababa waxa weye waxa weeye inay laba tahay ma hubo, laakiin hal kule waa hubaa Sabaroon in lagu qoray gobolkii aqoonta. Waryaaraheen, ma meeshaasaad fadhiyaysaan? Araabihin la jannay, aniga haysoo gafuur xumaanine, haysoo fadhiya waayo halkan haysoo kawadolaysana, shaqa taga. Waxa weeye Laascaanood iyo gobol Sool waata waa ka socota, erya iyo fogayaba ka socota, Sanaag all ready hawshaa waa iyagu waxa weeyaan way galeen oo waad ogeydeen. Dee Samaroon baa iyo gobol Awdal baa la sugaya. Masuqaarkaa iyo baan idinku ogaanaa iyo baacweynaha, mise niman adeerka Cali wax dhacsanayo state madax bannaan oo calankooda u taaganaya baa tihiin? Qodobkaana waa laydinka fadhiya, waa laydinka sugaya. Waaryaha Muusow, tani aabbaheeday kala kuday, cilmiyadaaduna ma gaadhsiisana arrimahan inay damiyaan. Suqaar baad degan tahay, Af cas baana waxa weeyaan halbowlaa la yska siinayaa. Muusow, Muusow, taladaadii urtay ee aad ka shaqaysay, ee xasuuqa ku samaysay, ee duusiga ku samaysay, ee uu waxa weeye u baarqabaynta aad ku samaysay, adeer, halkaasay taallaa. Wax iska badaa cid kale oo kaa fog oo kaa dhalasho fog oo reer Sool la yidhaahdo iyo reer Sanaag la yidhahdo, reer Awdal la yidhaahdo. War hooy, adiga Garxajis baan isku kiin ogna, Garxajis ayaan isku kiin ogna. Qodobkaasna waa qodobkaa. Horta Muusow, hadday dee kuu suuroobayso ina Kaahin iyo Siciid Sulub, Siciid Sulub, bal horta waxaad weydiisaa, war Garxajis meel iigu sheeg dheh, Garxajis meel iigu sheeg dheh. Bal arrimahan kaleba iga daaye, bal Dhulbahante iyo Warsangeli iyo gobol Sool iyo waryaahe, ma Siciid Suluboo reerkiisii intay gabadh u soo direen xabaalaha laafatada ka geliyeen oo diric lagaga soo saaray meesha la yidhaahdo xabaalaha lagaga soo saaray Hargeysa? Yaa waryaahe, baad rabtaa inuu Dhulbahanta soo afkarto ku soo celiyo? Waa Siciid Sulub, waxaad weydiisaa Garxajis meel iigu sheeg dheh. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Muusow, Siciid Sulub ma dejinayo Dhulbaantadii gobol Sool, ma soo celinayo oo Ilaahay ogyahay. Suqaarkaas aad u soo dhibtay bilistana wallaabaan u soo celinin. Waryaahe, war waxaa ma idiin sheegaa? Waa tanaabeeday kala gudda, tan isma taqaan oo isbaranaysaa. War fogeeye, war fogeeye.